Gadabiirsi baad isku qaadoo sirbadahoodiibi iyo Ciise way kugu kaceen oo yaahuubay ku yidhaahdeen, iyaguna way kaa tageen oo Xamar bay ku biireen. Adigu walaaladoo Isaaqaad Hargeysa dhexdeeda qaawan tahay, ma adoo jabhada baad doonaysaa inaad cirka ku jabhadayso dadka maraya ee dalxiiskaa hadlayso? Isaaq baa tahay, ama ii sheeg Jamhuuriyadda Somaliland cidda kula leh, ama isaaqnimadaada fuloo xiniyo samaysoo dee ka hadal meeshan, saacad baanu ku siinaynaa.
Bal waayo haddaba aamus.
Hay.
Okay, ha iga dhinac buuqi sidii dee qof waalanaya, in yar in yar iyo aamus. Inaadaro Somaliland sida ogtay waa lix gobol, lixdii gobolba Somaliland baa gacanta ku haysa marka laga tago degmada Laasacaanood. Madaxweynuhuna cod iyo far buu ku yimi, baarlamaanku cod iyo far bay ku yimaadeen, tuulo kastay ka soo jeedaan. Somaliland anigu nina u tilmaamaya ma tiide. Somaliland waa meeshaas maanta maraysa in 3 biloodna waxa weeyaan calaacalkii badda la qorayo iyo naga soo gaadha, iminkana hawada xidhatay ee waxa weeyaan imika Soomaaliya deyntii laga cafiyey mid ka badan ay 4 saacadood gudahooda ay isku jartay. Ciyaala suuqnimadana iyagaa bilaabay oo diyaarad rakaaba celiyey, markii dambena ambalaas celiyey, kadibna way la xumaatay. Waxaas kuu soo haray qolyahan aad ii sheegaysa ee aad leedahay Awdal iyo Dhulbaante.
Waayo.
Inaad arag Dhulbaante iyagaa iskaga tegey, hadday soo noqonayaana dalka lagama, hadday maqnaanayaana cidi eryan mayso. Awdal iyadaaba heshiis inuu laba ninoo kala socda Xamar tegayo, dowladda Xamarna iyadaaba isfashilisay markii laba ninoo kala socda midiba madaxweyne sheeganayo meel lagu doortana jirin, eedheedana Awdal baana hor fadhida. Markaa taas inay fashilantay bay u eg tahay, dowladda Xamar qudheeda fashil ku tahay, siyaasad xumadooday fashil ku tahay. Somalilandna dee waxa weeyaan madaxweynihii sagaalaad ba hadda dooranaysaa.
Marka cid uma baahnidin miya?
Waa nimankaas qooqay jamhuuriyadda qooqday.
Haddaad SNM-tiin cid uma baahnidin.
Inaad marada yar buluuggaa iska saaro, iska soo raac qarankaaga. Meesha waxa ma yaalaane kolley dee xoogaagii si bibiduna iska go'ayaan.
Waayahay, boqoradda soo dhawow, dhigdhig may gaalka. Boqoradda soo dhawow. Inankaasi waadiga arkaya, wuxuu yidhi anagu waxaniba slave bay noo yihin yaree meeshaan cararaya. Adigu bal haddaa walaal inan odaystaydaa tahay, ninkan ma wax miyaa wada leedihin Isaaq ah ee halkan laanta uun iyo balaayo ka sheekaynaya, mise waa Isaaq laanoo waa reer?
Waxba ma wada lihina, way seeqleen.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Marka miyaanu damiir iyo uus aanu lahayn uu yacni ku xishoodo? Idaa maa tistixi ifcal maa shiita, yani haddaad xishoon weydo waxaad inuu qoomiyad sheeg.
Qolka igu camiranaysaa. War anigu hablaha lama hadlo, hablo badan oo reer Awdalaa jiro
Caqligiisu qiyaastay,
War aamu, inan baa
Somalilander oo laabta ka xaragooda.
ayuu qiyaastay.
hadlayse, aamu. Somaliland aamu bal, aamu horta, inan baa hadlayse, hadal.
Marka inanta afka isuka iyo gelinine.
Caqligiisu walaal qiyaasto, caqligiisii buu ka hadlay. Ma garatay?
Haye. Haye.
Waxana waa la wada lahaayo, iminkana waa la kala tegey, wax soo noqonayaana ma jirto.
Haye.
Bal tiisa halku ku cabaynaya iyo halku ka soo baxaynu eegaynaa.
Laakiin wuxuu leeyahay haddaan ahay anigu SNM, haddaan SNM iyo KSNM ahay, dadkan gebigoodu waa xoolo waxila lahaa, markaan doonana waan dareeriyaa, markaan doonana waan furfursadaa ayuu dee leeyahay.
Waar kuma odhan, kuma odhan Samafalow, inaad munaafaqada iska daayo, waan ku hor fadhiyaabe.
Waa
Waxaan ku uri
Waar bal aamu, maanta
caqligiisa weeye walaal.
Somaliland cidna uma baahna, qofkii ka maarmaa uma baahna, kii joogana lagama laha.
dhan baad hadlaysay, dad baanu la hadlaynaa. Aamu, aamu bal. Waar aamu, waxaad ku hadashay waa lahayo, waa rikoodhina.
Waad i fahantaan u malaynaya.
Aamu, aamu, haye, ku soco.
Isagoo nina buu sidaa u hadlayaa, waa dad ay xero ku ooteen, iyaguna way ka tashadeen.
Haye.
Haye, wadadaa la maray buu isaguna soo raacaya.
Marka waxaad leedahay beenta Faysal Cali Waraabuu ka keeniye Muuse Biixi
Haa.
oo lahaa Garowe ha la qabsado.
Haa, waxaasi ma jira, waa tii soo afgo'day.
Xadkii yoocada miyaanay iminka SNMtu yoocada joogin?
Waxba ma joogaan.
Xaggay joogaan?
Dee og.
Halkeen ku geeyaa dee? Waa UK to Paris. Inankaana waa sii doonaa marka dambe G
Samafalow, horta samafalow, haddii beenta lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, run bay isbedesha.
inanta ka waranta, inanta ka waran. Hadal badanba male inanta, hadal badanba ma tuurayso, waa laba erey oo rasaasa waxaydu.
Haa, maya, samafalow, horta haddii beenta lagugu celiyo, lagugu celiyo, lagugu celiyo, run baa u qaadanaysaa.
Haye.
33 sanaa ciyaalka been loogu sheekeynayay.
Haye.
Yay dhegaystaan? Faysal Cali Waraabe oo 70 jir, 80 jir ah, Muuse Dhagool oo 90 sano jiro, xargaa dhagaa xidhaata. Waxa la yidhi ayaamaha, waxa la yidhi samaacada waxba kama maqlo, dhagaa loo geliyey. Wallahi saasaan maqlay.
Ha, samecdaha dhaguhu qaataa iminka, ha.
Saleebaan Gaal oo hadduu usha dhiga dhulka ku dhacaya oo 90 jira, Adna Aadan oo 1940-kii dhalatay, 35-tii dhalatay, oo 84 sano jirta.
May, waa 94.
94 bal waxay dhalatay 1930-kiiba dhalatay.
Ha.
94.
Walaa waa seexanayaa.
Waa kaa qaadna boqorada.
Waaye walaal, waaye, aad baad mahadsan.
Adeerkaygii horgalka ahaa ee gondhobka ahaa ee Faratoonoo 87 sano jira, 90-ka wax uga dhiman yihiin.
Waa dhimanayay kaasine ma dhinta weeyaan.
Haa, horta dadka meesha fadhiya waa dadka, waa dad ritareed ah,
Haye. Haye.
waa ritareed. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la xareeyo horta, oo iyaga meel lagu xareeyo, la xanaaneeyo.
Haye. Haye.
Horta dadkaan dhegaysana waa dadkaas.
Haye.
Oo kiyayaala bay qaataan markay wax akrinayaan iyo telefoonada markay dadka soo wacaan, oo kiyayaalaal bay qaataan, galaas bay qaataan.
Haye.
Horta dadka ay dhegaystaan waa dadkaas reer Somaliland.
Haye. Haye.
2,500,000 oo Hargeysiya, Burciyo, Boorama degan baa dadkaa dhegaysta. Waxaa la dhegaystaa.
Laakiin UK walaal, waxaa hadashay doraato islaantii Aadna Aadan oo 94 jira, waxay ku qancisay Isaaq laantii ugu sheekay.
Waaba sakaraad adna, isbitaalkay taallaa, ma ogid miya?
Ha, laakiin waxay tiri ictiraafka hadday
Qaraad Faratoon baa soo qoray oo yidhi Adna Aadan caafimaad baa Ilaahay uga baryaynaa.
war adigu waxay tiri 33 sano oo dambe haddaa samirtaan bay tiri, aakhiruhu ictiraaf ka soo boodaya islaanta.
Dee annagaaba soo noqonayna 33 sano hadday tahay oo kale.
Riyaale, riyaale, meesha wallahi waxbaa ka socda.
Dadkaasay dhegaystaan TV-gaana horta xala saddex nin buu magacaabay, moogta Muuse saddex nin uu xala qorshe magacaabay, ma ka waraysan Samafalo?
May, muxuu magacaabay?
Baashe mid la yiraahda iyo Imaaraadka joogi jiray, miyaadan garanayn, iyo Nairobi Baashe.
Maxaa la odhan jiray?
Baashe.
Haa, Baashuuda waa kii inantii qabay, wuxuu qabay ina Siiraayo.
Haa, Baashe waa la magacaabay xala. Waxaa loo magacaabay ma taqaannaa? Dee anaa kaaga waroone.
Maxaa laga dhigay? Ee.
Waxaa loo magacaabay wadahadalka Itoobiya iyo Muuse Biixi.
Inuu oday ka noqdo.
Inuu oday ka sheekadan ciira ku qaris weeye hawadan iyo waxan. Xalay saddex nin buu magacaabay shalay markii wax hawada ciirada lagu qariyay hoos buu saddex nin maga magacaabay.
Haye. Haye.
Uu yidhi aniga ii shaqaynaya saddexda nin, baarlamaankana waxba horgeyn maayo, wixii soo mar Itoobiya ka soo iri, aniga saddexdaa nin iyo Itoobiya ka wada hadlayna, guddi baan u saaray. Saddex nin buu qorsheeyey, ilaa hadda banaanka weli ma soo dhigin. Baashahaas ayaa ku jira. Anaa war xogagaalan ku haya, anigu xogagaal baana.
Labada kalena maxay ahaayeen?
Waad maqli doontaa.
Labada kalena maxay ahaayeen?
Labada kalena waa laba kale oo isaga aan ka fogeyn, laakiin baashahaasaan garanaya anigu, dee baashaan garanaya.
Odayga Faratoon oo isagana maxaa iimaanka ka qaaday? Muu dadkiisa la safto, iimaanka Allah ka qaaday.
Acuudu billah, islaan hal wiil weliga dashay maaragtay, awlaad kale lahayn buu Faratoon noqday dee. Yuu la hadlaya, yuu la sheekaysanaya, waa keligiisa.
Kii isaga waayahay, waxaad ka warantaa kii la odhan jiray warfaafinta joogi jira dheeraaye iska ooyi jiray doqonka ahaa ee labada mitir ahaa, ma noolyahay kaas?
Ina Koore.
A.
Ina Koore waa iska ninkaas, dee qaadkiisana wuu iska helaa, baashiisa badeecadiisana wuu iska cabaa, guri cadna waa degan yahay. Dowlad Muusana raashinkii bariiska ka bixiya, Faysal Cali Waraabe raashinka Muusa ka bixiya, kirada Muusa ka bixiya, Muusay u hadlaan, halkaasay fadhiyaan, ciyaalkana wadani baa nahay baa loogu sheekeeya.
Alla, maxaa dad dhintay jooga ee maxaa dad
Ciraa waxuu ku leeyahay xusbi baanahay, kiradiina Muusa ka bixinaya, waa la isku ciyaaraya meesha Somaliland.
waayahay.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay u cudbaanaay, dowladda Somalilandna waxay siisaa 7000, 6000 bishii, wuxuuna ku leeyahay u cudbaanaay. Faysal Cira wuxuu ku leeyahay xusbi mucaaradaanahay, kiradii iyo gurigii ninkii carabka kiradiisiina waxaa ka bixinaya. Subaxii waxaa loo qorayaa booro Muuse Biixiya. War dee meesha baraanki baa ka socda, baraanki. Anu warar badan baan ku ogay Samafalo, baraanki baa meesha ka socda.
Wallaahi meesha waa balaayaad soo higle.
Mucaarad wax la yidhahda ma jiraan. Muuse 5 sano ku soo noqonayaa, 5 sano dambuu fadhiyayaa, guddi buu saarsaday, halkaasuu joogayaa. Qoladana dee raashinkii biyaha laga goynaya, korontada si toosa hadday magaalada joogi waayo.
Waaye kuwan Garxajise kolba gintaarka xudayga loo tumayana buur baan fuulaynana, iyaga maxaad odhanay?
Niyow, Garxajisku horta isaaqnimada iyo diblomaasiyaddaa kala saareen.
Haye.
Haddaa isaaqnimo iyo diblomaasiyad isku wadid ma guulaysanaysid. Waxay kala garan laayihiin Somaliland inta ku sii hadha iyo isaaqnimadii. Horta labadaa kala saara lay caawa haddaad i maqlaysaan, isaaqnimada iyo diblomaasiyadda kala saara. Kow, mucaarad markaa tahayna waa inaad dowladda ka madax bannaan tahay oo lacagtan yaroo hoosta gunnada aa ka guranaysaan, carruurtana beenta aa u sheegaysaan leedahay wadani way dhaqaaqdayna joojiya, oo niman sabarayd oo bannaankaa taaganoo bi'emadooda iyo qoryahooda wata noqda oo ka soo horjeesta korneylka xabad futada ka geliya Muuse Juudaan. Haddii kale naga daaya baraankiga, xaggana hoos baa ka guranaysaan, korna waxaa ka leedihin wadani wadani. Maxaas maxay tahay?
Faysal Cali Waraabe iminka waxaa la yidhi daraad waxaa la siiyey $200,000 buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faysal Cali Waraabe waa gacanyaraha labaad ee Muuse.
Waa fataalka Muuse Bixi weeyaan.
Anigay weydii dee.
Weeyaan.
Gacanyaraha labaad weeye.
Ha, maya, Garxajisna isagaa ceebeeyey, waa dulli. Hadda Muuse wuxuu shalay uu Sacad Muuse ayagii u sheegay guri halkaasoo lagu shiray, wuxuu yidhi: "Anigu haddaan waayo xilka, ogaada, haddaan xilka waayo, nimanka Habar Yoonis la yidhahda Burcay geenayaan bahasha."